Hagaag daawadayaal, waxa ay ahayd 7:20 halkaas oo markaas dad odayaal iyo siyaasiyiin isugu jira hoteel ay ku jireen weerar culus kooxaha nabaddiidka ah oo ay ku soo qaadeen. Khadka taleefonka haatan waxaa toos ugugu jira Cabdulaahi Weheliye Xuseen oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Buulo Barde, oo asagu markhaatiga goobjoogga ahaa markii arrintu ay dhacday, raggii u gurmaday markaa weerarka hoteelka uu ka dhacay ee Al-Shabaab dagaalka foolka foolka ay isku qaadeen ayaa khadka toos ugugu jira oo aynu ka waraysanaynaa wixii uu arkay oo uu goobjoogga u ahaa iyo haatan xilliga barnaamijka aan duubayno oo weli kooxaha nabadiidka hoteelka ay ku jiraan ayna dagaalamayaan. Dhanka kale, khasaaraha ka dhashay ayaa warar khilaafsan ay ka soo baxayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dhimashada guud waa shan qof oo keliya oo la xaqiijiyey, waasay hadalka u dhigeena. Qaarna waxay leeyihiin shan maahana, tiradu waa 10. Warar kala duwan ayaa la isla dhex maraya. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay Cabdulaahi inuu naga aqbalo in aynu ka waraysano xaaladda magaalada Beledweyne guud ahaan iyo waxa uu goobjooga ahaa. Cabdulaahi, may maqashaa? Wax yar codkaaga inaad kor u qaadda ayaan jeclaan lahaa. Waa ku soo dhaweynaya waqtigaana, waa kaaga mahad celinayaa. Shalayto inta uusan weerarka qaraxo uu ka horreeyey uusan dhicinin, adigu xaggee ku sugnayd?
Cabdixafiidow, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa xarunta degmada Beledweyne oo halkaasoo hooygii ah oo aan deganahay. Abaara xilligii salaada subax laga soo baxay oo adiga xoogaa yar kadib aan banaanka fadhinoon weli aanan xiroon ayaa qaraxa u dhacay oo saacadda Afrikada Bari ay ahayd saacaddii 7:20.
Waay.
Qaraxyo gaari Leyla Calaawi ah oo ugu horeeyo, laba mooto ay ku xigeen, nin jaakad wato uu ku xigay ayay ahaayeen qaraxyadu. Qaraxa ugu horreeyey markuu dhacay ayaan anagu durbadiiba ku baxnay oo dadkii ugu horreey baan ahayn, iyadoo weli staafkii saraakiisha iyo nabadoonnada ay gudaha ka dagaalamayaan oo raggii weerarka soo qaaday khawaariijta ahay ay gudaha ka dagaalamayaan ayaanu meeshii tagnay. Ilaahay fadligiis, dadaal dheer kadib waxaana suuro gashay wixii dhintay maaha in aan soo badbaadino intii kale ee badqabtay ee maaragtay dagaalamaysay oo markaas qoryaha gacanta ku dhegtay.
Cabdulaahi ow, dhimashada intaan u gudbinin iyo gudaha meeshay u galeen, dadka weerarka soo qaaday meeqa qof ayaad ku qiyaasteen? Wax tira kowa ma jiraan?
Cabdixafiidow, dadka weerarka soo qaaday waa 7 guud ahaan.
Waayahay, markii aad timid hoteelka, aad timid meesha odayaashu ay ku jireen iyo siyaasiyiintu ay ku shirayeen iyo nabadoonnadu, wixii u horreysay oo indhaha way qabatay maxay ahayd?
Waxa ugu horreeyey oo aan indhahayba qabtay waxay ahayd rasaas dhacayso oo aan la soo kulannay, hoteelkii oo burbursan, derbigii oo dumay, maxaan ku yidhaahdaa, qaybtii hoose iyo dadkii maaragtay joogay iyo wixii oo isla dumay, qaybtii korona dagaal uu ka socdo ayaanu la soo kulannay. Sidaasaan annaguna dagaalkii qayb ugu noqonay, maadaama aan fahanay dadkii muxuu ahay dagaalamayo rasaasta isdhaafsanaya, qoladana qaybta hoose ay joogaan, muxuu ahaa nabadoonadii iyo staafkii dagaalamayay ay qaybta kore saaran yihiin. Aan intaasaan la kulannay. Sidaa darteed marka dadaal badan muxuu ahay aan samaynay annaga iyo saraakiishii, waxaan ku guulaysanay in aan dhabarka dambe ee hoteelka aan maaragtay jaranjaro soo saarno, kana saarno odayaashii qaybo ka mid ah iyo raggii staafka ahaa ee dagaalamayay. Sidaasna maaragtay aan ku badbaadino, aynu ku soo haraan qoladii maaragtay khawaariijta ahayd ee hoteelka gashay ee doonaysay inay dadkan laayaan. Waa mahadsantahay waqtiyada.
Waayahay, imise saac ayuu dagaalka foolka foolka ee adiga iyo ciidanka kula socday iyo qaybaha kale laamaha ammaanka iyo kooxdan weerarka soo qaaday, imise ayuu weerarkaasi socday tooska?
Waa mahadsan tahay sidoo dagaalka ma dhammaana waqti xaadirkana kula hadlayo oo 10kii habeennimo oo saxuura aan joogno. Dagaalkii shalay soo bilowday 7:20 oo subaxnimo, weli ma istaagin. Looma kala harin maamulka degmada, gobolka iyo saraakiil muxuu ahaa qaybahooda kala duwan, hadday yihiin saraakiisha nabad sugidda, hadday yihiin saraakiisha qaybta 27aad ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulkii looma kala harin. Marka dadka deegaanka ayaa qayb ka ahaa dagaalkaas. Alxamdulilah, taxadir dheer waan samaynay, waan ka foojigneen dhagartooda. Shalay oo dhan xabadaan isku wadnay, gobolkaas ugu kaana dhacay. Nimanka meesha ku jiray waxay ahaayeen maaragtay saddex way isqarxiyeen. Meesha waxa ku jiray waa afar, laba way waan dilnay, labana ilaa hadda aan kula hadlayo ku jiraan oo ciidamadeena ayaa ku hareeraysan. Gobolkii markuu dhacay oo aan maaragtay afur ciidamadii u diyaarinay, waxaa saraakiishu ammaanka ay amar ku bixiyeen inaanan habeennimo xabad lagu ridaynin, laakiin la go'doomiyo, afarta gees laga fadhiisto. Ciidamada si gaara u tababaran ayaa hoteelka lagu hareereeyey, ciidamada kalena difaaca guud ee maaragtay aagaas ayay maaragtay qaabilsanaayeen. Ayadoo xaaladdu sidaas noogu gabaldhacsatay oo noogu fiidkii aan ku fiidsanay, ayaa waxay iskuday soo sameeyeen in ay soo qaadaan weerar naf muxuu ahay caarinimo ah oo ay ku doonayeen inay nimankaas meesha kagala baxaan, ciidamadana ay maaragtay ku dardaraan, sidaana ay maaragtay raggaas ku wataan. Abaara afartii aan dhahe muxuu ahay 10kii fiidnimo ay xabadii soo bilaabeen, waxay naga istaagtay 12kii iyo barka habeennimo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, wax khasaare ah oo dagaalkaas annaga naga soo gaaray ma jiro ciidamadeennu. Wax shacab oo hadda lasoo weriyey oo nala yiri dhibkaasa maaragtay dhacayna ma jiro. Wax ayaga gaaray annagu ma naqaano, waana baacsanay oo magaalada waan ka saarnay. Alxamdulilah, raggii maaragtay cadowga ahaa ee hoteelka ilaa shalayna lagu dagaalamayna meeshay ku jiraan. Insha Allahu, haddii Ilaahay waag nabadda noo berisiiyana, shaxda noo degsan oo saraakiisha iyo maamulka qaybihiisa kala duwan aan u degsanay oon isku ognahay waxay tahay in lasoo si taxadir leh loo soo afjara labadaas nin, maydka meesha ku jirana iyo ayagana aan soo bandhigna haddii Ilahay yidhaha, saxaafadana si toosan ula wadaagi doono ama sidaas.
Waayahay, waxaan la socdaa ciidamada ajnabiga inay idiin soo gurmadeen. Maxay idinka caawiyeen? Ma idinkaa u yeertay mise ayagaa gartay inay ka qayb qaataan?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Maya, annagu maana yeeran, laakiin waa ay noo yimaadeen. Ayaga ayaa gartay inay bal meesha waxa ka socda ay soo indhe indheeyaan. Gelinkii dambe oo dhanna waa nala joogeen oo dagaalka qayb bay ka ahayeen ciidamada Heel Walaal ee reer Jabuuti iyo ciidamada Ethiopia AMISOM. Sidaad ku aragteenba muuqaaladooda iyo maaragtay sawirada baraha bulshada ay dadku iyo warbaahinta si kala duwan ugu baahinaysay. Dagaalka gelinkii dambe ilaa 2dii duhurnimo wixii ka dambeeyey waana la joogeen. Abaara 5tii galabnimo oo afurku soo dhow yahay ay naga tageen. Haddana annaga ayaa si maaragtay guud ammaanka gurigaas iyo aaggaasba gacanta ku hayna. Waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaa la isku khilaafsan yahay ama aan idhaahdee warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha dhimashada ilaa iyo haatan. Dadka qaar waxay leeyihiin waa shan dadka dhintay ee la xaqiijiyey, waasay hadalka u dhigeene. Warbaahin kala duwan oo fara badanna waxay qoraysaa inay dadku 10 ay kor u dhaafeen. Adigu shaksi ahaanka Cabdulaahi Weheliye Xuseen ahaan, ma jiraan meydadaad aragtay oo aad adigu indhahaaga saartay? Maxaadse kala socotaa labadaa tiro ee iskhilaafsan ee soo wararka soo baxaya?
Waa mahadsantahay Cabdixafiido. Wararkaas qaar ka mid ah waan aragnay, waan dhegaystay, waa waxba kama jiraan. Ilaahay ma dhihin sida ay doonayeen kooxaha khawaarijta ah. Inta Ilaahay uu naga jeclaaday ee naga shahiiday waa shan, hal nabadoon iyo maaragtay iyo hal sargaal iyo saddex staafka kamida waaye. Hal qof kale ma weheliyo. Dhaawacuna waa laba oo askartii dagaalamaysay shalay kamid ah. Laba wiil ayaa naga dhaawacantay.
Khasaaraha nafeed waa intaasoo ay laba dhaawac tahay, shanna dhimasho ay tahay. Baraha bulshadana dhammaan waa lasoo dhigay iyadoo loo tacsiidanyahay, qof kale ma jiro. Aad baan umahadsan tahay.
Waayahay, hadda ka hor waxaad joogtay weerarkii xildhibaanada Allah u raxmade Aamine Maxamed. Dadkii u horreeyey ee hog dul istaagay maydkeeda ayaad ku jirtay. Muddo 10 sano ka badan ayaad Al-Shabaab dagaalamayseen. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa shacabka iyo dowladda iyo gobolka Hiiraan degan guud ahaan, ama Hirshabeellaba isku dhaho, kulligiin intiina degan, inaad isku meel uga soo jeensataan idinkoo isku duubano ammaanka aad sugtaan? Ma kuu muuqataa sidaas keliya loogaga guulaysan karo dowladdii iyo shacabkii oo isku duuban kooxaha nabaddiidka?
Maamastaad Xafidu, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Haddaanan rajo ka qabin in Shabaab aan ka adkaanayno, dalkeennana iyo dad deegaankeenana aan ka xoreynayno, dadkayni iyo deegaankayni oo nabad ah aan maaragtay dib ula soo noqonaynin, rajo ah haddaysan ugu jirin, 16 sano oo Shabaab ma hortaagnaateen, xabadna kuma rigteen. Rajadeenna waa 100%. Amuur walbana waktigii Ilaahay yidhahda ayay falantaa. 2015 runtii waxaad xasuusataa isku day galbeedka aan ka samayna annagoo kaashanayna ciidamada Etoobiya inaan qabanay laba degmo oo degmada Ceel Cali iyo degmada Bo'o Qable iyo deegaano kaloo badan aan maaragtay oo ka mid yahay deegaanka Caagxoog, Ceeldheer, Bungoosaar, Wabxa, deegaano badan oo runtii aan meeshaan kusoo koobi karin aan qabanay. Dhibaato aad u ballaaranna aan geersinay oo saraakiil badan iyo maaragtay khawaariij badan oo maaragtay dabley ah aan ku laynay. Waa wax cad oo duuban oo maaragtay miidiyaha ku jira. Muxuu ahaa, sababa jira awgeed ayaana un dib u gurasho ugu soo laabanay
Maxaa ka mid a sababahaas?
Sababahaas waxaa ka mid ah inaan maaragtay ciidamadii aan garabsanaynay ay dib nooga laabteen, annaguna aan markaas helaynin, annagoo deegaan ah oo dadkii deegaanka ah aanan ku filnayn Al-Shabaab oo markaas awoodooda aad 100% ay u ahayd oo sidaa hadda ay u weeqantay aysan ahayn in maaragtay aan u babacdhigno. Markii daruufahaas ayaa maaragtay koos gareeyey inaan dib usoo laabano. Ilaa haddana waa u taagannahay in aan Shabaab dilno, muxuu ahay, kana xorayno deegaanka muxuu ahay ay ku sugan yihiin. Ilaa intay taaka Soomaaliya ka mid ah ku jiraan, insha Allahu qoriga xabadda ka saari mayno, waana u diyaarsannahay. Dadkeenii shalay beenta ay u sheegeenna maanta waxay diyaar u yihiin inay fahmeen cadaawadda iyo maaragtay muxuu ahay iyo dhibaatada ay maaragtay ku hayaan inay u dulqaadan waayeen, oy fahmeen, diyaarna u yihiin, oy dowladooda garab ay gaashaan u yihiin, oo xog kasta oo ay maaragtay ama meel kasta ay ku arkaan xogtooda ayna siinayeen.
Waayo Cabdullaahi, ciidanka idinkaga soo baxay aad sheegaysay waayo?
Ciidamada deegaanka oo runtii isbuuc ka hor waxaa jirtay deegaanka Baar oo 35 kilomitr u jira dhanka galbeed degmada Beledweyne, waxaa lagu soo dilay nin amiir ah oo dadka muxuu ahay deegaanka ka aruurinayay xoolo waxay ugu yeeraan sakaawaad, muxuu ahay, ayaa lagu soo dilay. Waxaa soo dilayna ma ahayn ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ma aysan ahayna, waxaa soo dilay dadka deegaanka oo dhibsaday waxa ay ka wadaan deegaankooda waay. Waxaa soo dilay dadku muxuu ahay sidaas ayay u abaabulan yihiin oo ay u diyaar u yihiin in maaragtay dowladda ay garab ka siiyaan, iskana dulqaadaan cadaawadan gaamurtay ee muxuu ahay laga soo minguuriyey waddamo aanan garanayn.
Marka su-aasheedu waxay ahayd, yaa tiri waa ciidamada idinkaga baxay dagaalka, waa ayaad sheegaysa?
Ciidamada waaga 2015 mayaa ula jeedaa oo aan deegaanada qabanayna?
Deegaamada markaa qabanayseen 2015-kii yaa idinkaga soo baxay dagaalka?
Waxay ahaayeen ciidamada Etoobiya.
Waaya, waxaan rabaa gabagabadii iyo gunaanadkii inaan soo gabagabayno. Waqtigaa oo kaaga mahad celinaya, xilli suxuur ayaad joogtaa. 16 sane Al-Shabaab aa la dagaalamaysay, wixii kuugu kharaaraa ee kusoo mara mid iyo laba nooga waran.
Cabdixafiidow, runtii Shabaab markay timaado iska hor imaad wax ka liita Oo bila aadam ah horta ma jiraan. Waxyaabaha ay dadka maaragtay uurkutaallada ku reebo waa waxaan maanta aan joogno iyo waxa lamidka ah. Waxaa igu naxtin iyo xanuun badnayd qaraxyadii isxigxigay, midna uu ahaa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, ay ku dhimatay, iyo qarax kale oo isagana ka dhacay Baar Xasan Dhiif, oo isana dad maaragtay runtii aad iyo aad indhaha maaragtay reer Hiiraan ka mid ahaa aan ku weynay. Kii hadda 2002 maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maadey uu ku baxay, iyo runtii saraakiil kale, muxuu ahay, ciidamo tiro badan oo runtii waxtar lahaa oo geesiyaal lahaa aan ku weynay. Intaasoo dhan xanuun bay lahayd, laakiin waxaanan maaragtay ugu sabraynaa ana aayidsannahay in maaragtay ay Ilaahay xaggiis maaragtay maanta ay noo jiraan oo shuhado yihiin, khawaariij gacantooda ay ku baxeen, annaguna aan u taagannahay inaan ayaga raacno iyo inaan dadkeena iyo deegaankeena xoreyno, insha Allahu billahi tacaala. Waana ku guulaysanayna, waana ka adkaanaynaa Shabaab. Waa duulintii ugu dambaysay waxa ay la rafanayaan, naf kuma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Shabaab ma jiro, magac ahaanay u jiraan, waa jabeen, ee ha layska fujiyo, inta yaroo hartayna hala asturo. Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, weli ciidamada Shabaab ka tirsan ayaa ku jira goobta weerarka shalayta uu ka dhacay oo hubaysan. Sida uu Cabdullaahi noo sheegayna, ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo laamaha kala duwan ee ammaanka ayaa haatan ku heraarsan. Meydkii weli meesha lagama soo saarin sida la sheegayo. Inta nimankaas laga xaqiijinayo geeri iyo nolol na waxay u egtahay dagaalku inuu sii socon doono. Wixii kusoo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, oga tacsiinayna idhaahda shacabka Soomaaliyeed weeraradaas arxandarrada lagu soo qaaday dadka muslimiinta ee sooman ee markaa guryahoodii joogay oo danahooda qabsanayay oo wax loo dilay haba yaraatee cid garanaysa aysan jirinin. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.